Waxaa waa lagula degaa, Madhibaan baa kula dega, Gabooya kula dega, waxaan kula mataqaanaa Hawlaa kula dega, waxaa kula dega Akishaha iyo Gurguraha iyo Arabsiyo dushooda yaalla, Gadabursi baa kula dega, oo waxaa kula dega Bahabar Aadan, waxaa kula degta, waxaan kula mataqaanaa, Dhagaweyne, oo waxaa kula dega Bahabar Bokor, oo waxaa kula degta Bahabar Cabdallo, oo waxaa kula degta, waxaan kula mataqaanaa, Ree Maxamed, oo waxaa kula degta Bahabar Muuse oo qayba. Waa lagula degaa. Oo waxaan kula mataqaanaa gobolkii waxaan Maroodijeex marka la yidhahdo, dee waa lagula dega niman Gadabursi oo qayba ka ah oo kula dega dee marka la yidhahdo. Okay, niman Gabooye iyo Madhibaan iyo Akishaha iyo Gurguraha Arabsiyo dushooda yaallina way kula degaan. Iyo geeda halkaa taabli aad bay kula degaan, la soco, iyo kuwa Alay Badan dusheeda yaalla intaba way kula degaan, saa la soco. Waxaan rabaa markaa, yaa kuli dagaalan oo halgan baan soo galo, waan soo xabad ridinay oo waan soo maxaynay markaad leedahay, yaa kuli dagaalan? Ma ii dagaalan baan kuli, mise anaga innaga nabad bay naga dhexayso, anagii barta iska aslayni, xabaddu ina dhex taallay? Anuma ii dagaalan baan kuli, mise bilowga iyo kicitinkaaga iyo islamnimadaada aniga igala tashatay oo aad ii sheegtay, mise anaa kugula socday, mise adigu tabashada aad qabtay baad adigu qabtay, mise Daarood adigu waxaad kala tirsanayseen iyo anigu yaan kala tirsanaynin? Waa tana nooga jawaabto. Annaga iyo Daarood waxba maanaan kala tirsanayn, annaga iyo Mareexaan oo xukunka hayay waxba maanaan kala tirsanayn, annaga iyo nimanka Daaroodisyaamkuna waxba maanaan kala tirsanayn, annaga iyo nimanka Hawiyena waxba maanaan kala tirsanayn. Marka nooga jawaab cidda mas-uul, waxaan kula mataqaanaa, waxaanad sheeganayso, cidda aad u sheeganaysa ad u qaadayd mas-uul ka ahayd, noo sheeg.
Okay, waayahay. Horta waxaad ogtahay dowladdii Soomaaliya 1991kii in dhulka jabhad kastaaba dhulkeeda ay qabsan. Waxaa weeye horta fikirka Somaliland wax imika aan samaynayno ma aha. SNM-ta markay baxday, fikirkii ay ku baxdayba wuxuu ahaa in Somaliland waddan gooniya oo waqooya, laba dowladood Soomaaliya Somaliland la yidhaha ay ka jirto geeska Afrika. Waa run, Siyaad Barre tacaddi uu samayn jiray, jabaad kastaa meel kasta kaga kacday. Fikirkayga saxda ah iyo mabda aanu ku baxnay, sababtaanu ummad ula wadaagi lahayn baa ahayd xaalad adag baan ku jirnay. Waddankaa laba loo kala qaybinayaa, taa maanta taagnu baa taagnaan lahayd. Marka intii adiga lagu heshiin lahaa, fikirkaaguna gooni ah ku ahaado, tan kalena qayb kala noqaan dhahay. Ilaahay waa igu asturay, waan imid dhulkaygii oo noqdo waan qabsaday. Waad arkaysaa Soomaaliya wax maanta ka soo naasacad ama maanta waxaad oran karto waa dowlad oo ka muuqataa ma jirto. Fikirkii dhiigga aan u shubay inaan hirgeliyo, dee wax iga hor istaagayo oo haba yaraataan arkayaan jirinba, ama qaybin baad igala noqon, ama waxa weeyaan dee sidaa maanta aan ugu baynu wada ahaan. Marka taasaan kaa leeyahay. Su-aasha kalena waad weydiin kartaa maanta.
Horta inaad mid baa idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhib baa idin haysa. Ummadda Soomaaliya faatixada soo mara. Isagoo waxaan kuli mataqaanaa banjarle iminka joogo, dhish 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 kaayo tahay banjarinaya ayuu doonaya inuu qadiyada igala hadlo. Wuxuu leeyahay dee ama saas mataqaanaa ay Britishka kala saxeexdeen. The first anigaa joogay, anigu ahaa Adal Empire marka ay shaqaynayso, xadaaradii Adal Empire dee qayb anigu ninkiis kala ahaa anigu ahay. Kow tan qaado inaan ku daba adigu ku daba fadhiisanay may, adigoo jaahil ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, Xilligii waxaan kuli mataqaanaa dee maxkamiyadii dee dadkii la loolamayay dee anigu ah. Cidaad u daba fadhiisanaysa adeerada oo waxaan kuli mataqaanaa dee Isaaqa yaa ka hadlaya oo ka sheekaynaya, anigu kama sheekaynin. Adeerada oo Isaaqa ka sheekaynaya oo caddaynaya oo sheegaya, taana qaado orodoo dee soo dhegeyso, YouTube-ka galoo soo dhegeyso. Oo waxaan kuli mataqaanaa adiga adeeradaa soo kala garbaxa. Taasina waa taa. Tan kale, waxaad hadalkaaga ku yaro jira waxoogaa yara hanjabaad hanjabaad ah. Adeer, haddaad awood leedahay ama awoodaad wax ku celiso, anoo Gadabursiyaa kula socday oo adalyaanoo gobolka Awdal iyo Gabiley iyo waxaan ku mataqaanaa
Way kabaha maad qaateen dhe, kabaha maad qaateen dhe, kabaha gacanta kumaad.
Tolla ayee aad lahayd ood iridow iridow lafti nagaaye aad lahayd, tolla ayay soo raaceen annagoo kula socda.
War Ciiltirow.
Muudiyargal muudiygal muudiygal naclaabusul way mirqaansan yihiin, hadal ma xajsan karaan. Kana waa gumburaawi buu kusoo qoranaya, waa mid reesha Isxaaqa. Muudiyargal waan siinaya reesha Isxaaqooda. Waxaan ku leeyahay, shalay baad aan kula socday, 91-kii baad ka hadashay. Ayadoo 91-kii wixii ka dambeeyey meel aad ka libin ku heshay ma jirto. Taariikhba taasaa idinku horreysay dunida korkeeda. Intii hore tagsiga caday curubaad tihiin, taasaa taariikh kugu horreysay. Taasina meel aan kaaga hadhayba ma jirto. Kolle jufa hartiyaan kaa difaacayay, kolle jufa waxaan kuli mataqaanaa la yidhahdo, waxaan kuli mataqaanaa Dhulbahantaa, waxaan kuli Naaleeye Axmed iyo waxaan kuli mataqaanaa Erdi Jaamac Siyaad baan kaa difaacayay oo waxaan kuli tolla ayee aad leedahay. Shalay tole waxaa nimankii kugu kalifay inaad SSB samaysato G36. Dee niman waxaan kuli Dhulbahantaa bay ahaayeen, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Nimankaasaan kaa difaacay oo futadaada ka ilaalinayay. Xaggeeda nin markaa libin igu sheegan anoo qoomiyad ah oo Gadabuursiya oo waxaan kuli saddex dowladood ka soo kala jeeda oo cududayda Ilaahay ogyahay. Xaggeeda markaa libin igu sheegan addoonkaaga? Bal ka soo bax muudhkoon noo sheeg.
Ciiltirow, dee ninkan annaga maahe, waa nin magaca kusoo qorto Ciisa dee. Waryaa, hanoo qabanin dee sawirkiisa baleeg profilka u saaran.
Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Dee inaad waxaan kuli markaa nooc maa tihin ashahaadadaada qabto, bal ashahaadadaada
Wareede. Annagaa kula hadlayna, Ciiltirow, Ciiltirow saaxib, ninkan horta annaga maaha. Waryo balbuurkan ninkan Ciise Isaaq iska dhigay muxuu ahaa?
War waxaan naga tuko sakraansiya niyo.
Adigoo diiran oo waxaan kuli mataqaanaa si kale u dhigayaan waad ii jawaabaysaa. Mirkeed saxsan tahay, mirkeed fayowdahay. Li'anna qolkayga waxaad u soo gashay qadiyad aan ka hadlayo, damaqa bay kugu keentay. Anna waxaad iskaga kay dhigaysaa wiilka kale ee Ciise ee Isaaqa kula sheeganayana waxaan kuli mataqaanaa aad cadaadiska u saaraysaa, wax kale maaha. Waa in aad tiraahdo annaga hadalqaadkayga uu noo daaya, waxaad idinku samaysanaysaan oo kale dee sameeyo walaalahayow, maadaama aad og tahay adigu aad is leedahay halkaa waxaan ognahay jabkii hore iyo hagardaamadii iyo dhibkii naga soo gaadhay Harti, xaggaasaad u dhigaysaa. Iminkana haddii aad ka mid ahaanshihiinu ay yihiin waxaan kuli mataqaanaa Gadabursiga annaga nala socday kabaqaadka u ah, waxaan kuli mataqaanaa dee jabada Gacan Libaax, iyagunbay ku xidhan tahay inay ka go'aan iyo inay ku joogaan meesha. Nacamti hadalkaagu adigu kolka laisku soo ururiyo waa intaan weyn, turjumaadiisu intaasoo keliya wey, wax kale qiimo ku leedahay, wax kale ku fadhida ma jirto. Hadalkaagu waa intaa wey. Mid baan kuu sheegaya, anigu ma idhaahdo Isaaqow, Isaaqow ya naga fuq, ee aan waxay ku fuqayaan baan aqaanaa. Anu ninka waxaan ahay qolka u soo furta ee aan meel kale waxba ka jeedin, ee aan ujeeddo kale u soo gelin, ee qolkiisa qadiyadda beelaha Gadabursi ka duuliya. Tolka Gadabursi waxay dhexdooda tabasho taalla, aniga gudaha iyaga annaga dhammaysanayna. Aniga waa walaaladay nimanka reer Sheekh Gadabursi, annagaa dhammaysanana tabashadeeda dhexdayada gudaha iyaga annaga jirta, annaga dhammaysanana. Annaga meel fog ma jirto, annaga Britol dhamaysanana. Qalad haddayna bidana waan qaadanaynaa, haddaan iyaga bidnana iyaga qaadanaya, dhibaato ma jirto, annagaa dhamaysanana. Keliya ahmiyaddeedu waxa weeye in aanan noqonin waxa la yidhahdo reer Sheekh Isaxaaq. Meel baad idinku joogtaan soo maaha? Soodintiin halka dibigaaga iyo arigaagu daaqaan iyo halka geelaagu daaqaan ku eeko bes. Intani may ku dhibaysaa? May kuma dhibayso. Intaan ku eko baan ku lehay. Aniga adu dowlad ma noqon karno, qabiil qabiil dowlad ma noqon karno. Meel walba Jimcadda Qurma ka dhexaysa wax way og tahay, IGAD way og tahay, African Unionku waa og yahay, Jaamacadda Carabtu way og tahay. Meel annaan gaadhsiin ma jirto. Lama soo hadal qaadi karo xataa khariirada oo sawiran qabiiladu siday u kala degaan oo shaxdii ah oo sawiran ma dhex taala.
Lama odhan kara xataa waxaan kuli mataqaana ictiraaf baan bixinay, lama odhan karo. Way baa hor taalla markaa ictiraaf saad bixinaysaa. Majority intaanu nahay baa hor taalla, statisticska inta noogu taalla baa hor taalla, tira cadadka aanu ka nahay baa hor taalla. Ay 3 million baanu ka nahay anagu, 3 milyan baanu nahay. Gadabursiga Awdaloo keliya ee hor yaalla halka.
80,000.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegay.
80,000 Oo cod kamay soo baxdeen brother Boorama.
Yeersu yeersu inaad ujeedadeedu baan ka hadlayaa dee, yeena ku dhibin hadalkaan kula hayana ku damqin kiinima damqay dee, waan kuu jawaabayaa. Ujeedadeedu aniga waxa weeyaan, Saaqow, cid waxaan kuli mataqaana cadaadis saari kartaa ma jirto. Khariiradii number 7-ka ahayd ee Soomaaliya cid kala goysayna ma jirto. Cid maanta annagaa kala goyno odhan karta ma jirto. Leh oo karti leh oo waxaan ku waxooda noo huray, Ilaahay baa annaga naga dhaliyey oo na siiyey. Adigu dumar noocaasa samayso, adigu dumar noocaasoo kula dhasho oo gobonimadaa le samayso. Ma ka dhalatay dumar noocaas leh? Annaga ha noo fiirsanin. Ta kale labaad, nin ragga maanad ahayn. Anu waxaan xidhanahay maxaad aad u sheegtaa? Qaar baan arkay garankay aan xidhanay, koofiyadaan xidhanay soo qoray. Ma naagteedii baa tahay? Ani naagteedun baa sheegi karta waxaan anu xidhanahay. Fargalkan xidho, koofiyaddan xidho, noocay yihiin, inay isqaadan karaan inayna isqaadan karin. Naagta anigu aan idhahdo unba taa unba sheegi karta. Aduuma nin baa tahay, waxaad soo qoraysaa garankaan xidhanahay iyo koofiyaddan xidhanahay. Ceeb, ceeb maaha? Ma xishoonaysid? Ma dabadan kaa qaadaa? Xisho nasabada hooyadaadii guntahayd wase ee yeewaygu dhalay ee gumeedka ee liitaha hooyadaa was. Aniga nolosheeda ha ku mashquulin. Nacala awowgaa iyo abtirsitaad ka soo jeeda futada kaga yaallay guyan guntu dhasho. Aniga waxaa lay siiyey iyo waxaan doonayay iyo waxaan sugayay iyo aniga waxaad sheegaysaa dee anu Ilaahay nin waxaan ku mataqaana degada bursiya baan anigu ahay, nin degmooyin labaan ahay, nin tuulooyin labaan ahay, nin magaalooyin labaan ahay, nin waxaan ku qadiyad labaan ahay, nin caasimadahaad aragtay u dhisan yihiin baan ahay. Hooyadaa was Kibton baa noo dhisan, Buruman sodee arkaya, Garbada dar sodee arkaya, Boon sodee arkaya, Lughaye sodee arkaya, Siilac sodee arkaya, Toqoshi sodee arkaya, Bariisle sodee arkaya, Boon sodee arkaya, Dila sodee arkaya, Awbara sodee arkaya, Lafa Ciise Shedheer sodee arkaya, Wajaale iyo waxaan ku mataqaana Goberey sodee arkaya, Jaare iyo Xergeel sodee arkaya. Waxaa magaalo isu kaaya daba yaalan eeg, Dambal iyo Araabi iyo waxaan ku mataqaana Baashi sodee arkaya iyo Leelakaali Sheekh Nabadgelyo iyo Gogta sodee arkaya. Ummad baanu nahay qoomiyad ah oo Ilaahay ka taxadaray oo doobinaysa oo degel leh oo barwaaqaysan, kaftami karta, kala qaybqaybin karta, say doontay soo qabsata. Annagu tunkaanu iskaga dhignaa. Waxaa keenaya waxaan kuli mataqaana xadaaradaa keenaysa, qoomiyadnimadayadaa keenaysa, xadaaradayadaa keenaysa. Ummad Ilaahay ka taliyo oo ka ballaaran baan annaguna oo degeladan kuu tirinayo adeer. Waxaan kuli meel walba joogta baan Jabuuti degan, meel walba degan. Hanagu mashquulin hooyada. Ilaahu aanadna cawrin tfu hooyadaadii qarmuuneed was. Ilaahu aanadna cawriyin hooyadaadii cuqubad ahayd was. Wabaad noo fiirsanaysaa ilaa dharkanu xidhannahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu cawridiina iga leexi. Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa xawla tfu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu hareeraha yaga naclaa boodgoolka isha cawrida Ilaahu naga leex. Naclaa boodgool. Annagu intaanu hadlayno dad baa nagu maqan. Qoraalada inta badan uma fiirsado mogta, qaarkood baan u fiirsada. Waa Ilaahay yaa ii keenayba. Naclaa hooyadiin iyo guntaa tiinba ku yaalla oo anaad ila socotaabe. Ma naagtayda tahay aniga? Anima gashaanta ma naagtayda? Ma taan la sheekaystaa tahay? Mate wax naga dhexeeyaan baa tahay? Anuu qalbigaygu gabadh buu qaadaa, gabadhan anaa og taa haddaa tahay. Haa, welcome.
Okay, xidhan brother.
Waxaan waan la yaabay annaga nagu maqnaanina walaal qaali. Anagu ujeedaan afkaar baan lena, waxna waanu diidi karnaa, waxna waanu doodi karnaa. Naclaa hooyadin fitada kaga waxbaad saa nugu soo jeedaan, waadna dhex soco. Waa dadkan waa shayaadiiniyo. Maxaa tiri Isaaqow? Isaaq soo baxa.
Haa.
Gobolkeed joogtaa? Gobolkeed ka soo jeedaa inaad Isaaq waa lala bixi karaa magaca. Waxaan ku mataqaana Doolo Addo iyo Doolobay waa lagala baxa magaca Isaaq.
Waxaan ka soo jeedaa
Ya.
Gabiley. Arabsiyo, Arabsiyo. Arabsiyo ma taqaanaa?
Arabsiyaad ka soo jeedaa?
Haa.
Okay, haa, marka Isaaq baa tahay.
Haa. Waciise.
Maasha Allah, hay soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow.
Haa, maxaa ugu daran oo aad dhibsatay oo aad nagala hadli lahayd?
Niyo waxa weeye horta dad wada dhashay baana, dad kala fog ma lihiin. Dadkuna oo
Ne waan iswasnay une, maynaan wada dhalanay, waan iswasnay un, cuma gabdhu ma kala guursanin.
Meelna kuma kala tegayaan. Marka waxa weeyaan doodiina waan dhegaysanayaa, su'aal qabana waan weydiin, idinkuna waad weydiin kartiin. Dadku waxa weeye iyagoo qori isku jirin bay kala bixi karaan, dad xitaa waa isku hayaan bo. Marka qori un maaha macnaha xalku, ma garanaysaa? Xalku waa badan yahay. Waxa weeyaan rag maskaxlaa tihiin, gobolkii aqoontaa tihiin, waxa weeyaan balaayin baa idinka maqan maanta. Ya balaayin waxaan ahayn
Ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Garan maayo. Yaa nabadii haysatiin. Waxa weeye Boorama shalay sidaa may ahayn.
Ha, haye.
Dee dhulkana ciyaar ciyaaradeer kuma imane, dhiig baan noo galnay. Marka dee meesha ciyaar ciyaar kuma iman, brother. Reer Awdalow. Ciyaarta ka daaya.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, waad dhamaystay baan filaya. Waxaad iiga jawaabtaa, waad socotaa mise waad shaqaynaysaa, ma garan karo, waad neef tuuraysaa. Allaha kuu, waxaan ku allaha kuu sahlo. Aad baad u neef tuuraysaa. Haddii lagu eryanayana allaha kuu sahlo, haddii qolku waawaabinaysana allaha kuu sahlo. Iyo dhegeyso. Su'aalahan dhegeyso, meel ku qoro. Waxaad rabtaa, waxaad tiri dalkan saan ku keenna waad garanaysaan, halgan baan ku keennay, anaguna soo halganay, xabadanu soo ridinay. Adigu in aad soo halgantay yaad kala tashatay? Kow waa inaad iiga jawaabto. In aad soo halganto oo halgan aad bilowdo ayaad kala tashatay.